Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka Thaabit Cabdi Maxamed oo ka hadlay marxaladda uu dalku galay, isagoona si toosa ula hadlay ciidamada qaranka, shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha garsoorka. Duqii hore ayaa sheegay in wixii baryahan ka socday dalka ay tusaale xun u horseedayaan dowladnimada Soomaaliya, oo ay ugu horeysay nidaamkii kala dambeynta iyo kalsoonidii lagu qabay qaran loo wada dhan yahay. Wuxuu sidoo kale Thaabit carabka ku dhuftay in Soomaaliya maanta u baahnayn gacan bir ah, gaar wax u yeelasho iyo dareen qabyaaladeed, wuxuuna ku teliyey in laga fogaado fawdo, cunfi iyo qalad qalad ku sax. Wuxuuna hadalkiisa u dhignaa sida tan: Qof walba oo dabayl urursada duufaan buu gurtaa. Marxaladihii kala duwanaa ee dalku ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay waxay tusaale xun u horseedayaan dowladnimada Soomaaliya, oo ay ugu horeyso nidaamkii kala dambeynta iyo kalsoonidii lagu qabay qaran loo wada dhan yahay. Ciidamada qaranka, shaqaalaha rayidka iyo hay-adaha garsoorka waxaan cod dheer ku leeyahay, uma shaqaysan qabiil iyo qof midna, balse qaranka Soomaaliyeed ayaad u adeegtaan. Cidnaha ka aqbalina waxaan qarannimo iyo sharciyad u adeegeyn. Dan qofeed maya, sidoo kale dan qabyaaladeed maya. Soomaaliya maanta uma baahna gacan bir ah, gaar wax u yeelasho iyo dareen qabyaaladeed. Si kasta oo loo kala aragti duwan yahay, waa in laga fogaadaa fawdo, cunfi iyo qalad qalad ku sax. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: Rabbi talo ku filan.